Muqdisho ma meel kale ayay ilaalin ka raadinaysaa? Muddo ka yar 3 bilood ayaa laga joogaa markii ay Itoobiya iyo Somaliland kala saxeexdeen heshiiska is-afgaradka ah, balse heshiiskan muranka dhaliyey ayaa durba wax weyn ku soo kordhiyey xiisadda gobolka, waxaanu khilaaf diblomaasiyadeed ka dhex abuuray Addis Ababa iyo Muqdisho. Hadal uu jeediyey Field Marshal Birhanu Jula oo ah madaxa guud ee ciidamada difaaca qaranka Itoobiya NDF ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta dowladda toddobaadkii hore waxa uu iftiimiyey heerka uu marayo howlgalka Midowga Afrika ee ku meel gaarka ah ee Soomaaliya ATMIS iyo waxa uu ka dhigan karo heshiiska is-afgaradka ah. Mustaqbalka faragelinta ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya waxay daboolayaan 60% Soomaaliya, ayuu yidhi Birhanu. Haddii aan ka baxno, dowladda Soomaaliya ma sii jiri doonto. Field Marshal waxa uu ku dhaleeceeyey dowladda Soomaaliya inay isku dayeyso inay wiiqdo wax uhurnimada ciidamada Itoobiya kadib heshiiskii is-afgaradka ay la saxeexdeen Somaliland. Ciidamada Itoobiya oo ay weheliyaan saraakiil ciidan oo ka kala socda Burundi, Kenya, Uganda iyo Jabuuti ayaa Soomaaliya ku joogay ATMIS tan iyo bishii Abriil 2022kii, iyagoo qayb ka ah howlgalka militariga iyo rayidka ee beddelaya howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM. Isku soo wada duuboo, ciidamada Itoobiya ayaa tan iyo sannadkii 2007dii kaalin muhiim ah ka qaatay ka hortagga Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, arrimihii ugu dambeeyey ayaa su'aal gelinaya joogitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaa go'aan ku gaaray in si tartiib tartiib ah ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya looga saaro lana kala diro ATMIS bisha Desembar 2024kii. Ilaa 5,000 oo askari oo ay ku jiraan Itoobiyaan ayaa la saaray tan iyo sannadkii hore, iyadoo ku dhowaad 13,600 oo askari ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya. Inkastoo ay soo cusboonaatay khatarta Al-Shabaab, haddana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad u danaynaysa in la soo afjaro howlgalka nabad ilaalinta ee shisheeyaha. Bishii Disembar 2023kii, Muqdisho waxay ka codsatay Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay inay ATMIS ku beddelaan howlgal yar oo African Unionka ah, iyadoo ku dooday inay u baahan tahay howlgal cusub oo dhinacyo badan leh oo xadidan si loo buuxiyo istiraatiijiyada ilaalinta xarumaha dadweynaha iyo kaabayaasha muhiimka ah. Si kastaba ha ahaatee, intii lagu jiray waraysiga, madaxa shaqaalaha ee ENDF wuxuu sheegay in ATMIS ay u badan tahay in dib loo cusboonaysiin doono, wuxuuna saadaaliyey in 50 iyo 50 ay suurtogal tahay inay Itoobiya ku lug yeelato howlgalka cusub. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa dhanka kale ku doodaya in Soomaaliya ay horay u qaadatay go'aan ah in baahideeda amniga ay gacanta u geliso mas'uuliyiin kale oo shisheeye. Ma hubo in dowladda Soomaaliya ay u baahan tahay ciidamo ka socda dalalka deriska, sababtoo ah waxay horay heshiisyo militari ula gashay dalalka Jaamacadda Carabta iyo Turkiga. Uma malaynayo in ciidamada Itoobiya ay sii joogi doonaan ATMIS-ta kadib, ayuu yidhi Constantinos Berhutesfa oo horay u ahaan jiray guddoomiyihii la dagaalanka musuqmaasuqa ee Midowga Afrika, kaasoo suugaan ka soo daabacay Al-Shabaab. Wuxuu u kuurgalay go'aanka Midowga Afrika iyo UNSC ee lagu soo afjarayo ATMIS dhammaadka sannadkan, taasoo la micno ah in aysan jiri doonin wax dhaqaale ah oo lagu sii hayo ciidamada Soomaaliya. Howlgalka nabadeynta sida ATMIS waa howlo aad qaali u ah. Maalin walba waxay ku qaadataa hanti aad u badan si loo ilaaliyo ciidamada dagaalka. Hubka, qarashka shidaalka, mushaharka iyo kharashyada kale waa wax la taaban karo. Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa ah maalgeliyayaasha ugu badan, ATMISna ma sii socon karto maalgelintooda la'aanteed, ayuu yidhi Constantinos. Waxay ku kacdaa ku dhowaad $1 bilyan sannadkii si loo joogteeyo howlgalka nabad ilaalinta. Dabcan, aad bay khatar u tahay in ATMIS-ka lagala noqdo iyada oo aan la helin qorshe kale oo nabad ilaalineed. Ciidamadaas la'aantood.